Waan isleeyahay inkastoo nabad laga helay lama mahadin meesha uu ku dambeeyey iyo dhibaatada dadka deegaanka oo halgankaas galay oo dadka halkan fadhiya u horreeyeen iyo kuwa maqan dib loogu geystay meeshii la rabay in dhiiggii iyo juhdigii ay bixiyeen iyo dagaalkii ay Shabaab la galeen loogu abaalgudo dowladnimo, horumar, barwaaqo, agoontii dhimatoo la xanaaneeyo, kuwii dhaawaca ah oo la daaweeyo iyo dhammaan daryeel bulsho dhammaystiran in deegaanada laga hirgeliyo. Waxaad la socotaan 2008-dii dhammaadkeedii iyo 2009-kii horteedii ayay ahayd xilligii khawaariijta Shabaab deegaanadan lagala dagaalamay. Halganka sidaasa qof shakhsiya oo sheegan kartaa ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo. In badan ayaa laga hadlay oo dadka waxgartaa ka hadleen, oo dadkii soo joogay ka hadleen, oo dadkii ogaa ka hadleen, laakiin nasiib darro qolo dana qaasa leh ama aan dhihi karno ma joogin wixii la soo maray iyo taariikhihii iyo dhibkii iyo dhaawicii iyo dhimashadii ayaa maalin kasta sheegata wixii dadkani kuna dhinteen, kuna dhaawacmeen, kuna daynoobeen. Ujeedka hadafka dagaalkaasi wuxuu ahaa, intaan ka xasuusto, kow, in dadku amni helaan kana xoroobaan qolyaha khawaariijta ah oo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xilligaa qabsaday. Labo, waxay ahayd dadkaasi markay intaas soo maraan inay dowlad helaan, uga gudbaan inay aayahooda ka tashadaan, horumar bulsho iyo waxbarasho iyo caafimaadna helaan. Nasiib darro, waxaad la socotaan xilli walba iyo goor walba, halgan walboo la soo maray 100-kii sano oo u dambeysay ama taariikhda Soomaaliya, qolo cusub oo aan wixii la soo maray danaynayn oo iyadu dana qaasa wadata ayaa daaqadda ka soo geli jirtay, meel aan loo wadinna u dhigi jirtay halgankii quruxda badnaa oo dhibka badan laga soo maray, dhiiggaan lagu daadiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ah oo halkaas dadkaas qayb ka ahaa, hadafkeennu wuxuu ahaa in dadku dowladnimo helaan, wayna caddeed xaqiiqdii xilliga aan maamulka joognay iyo sidaan u shaqaynaynay. Waxaa saldhig u ahaa maamulkii anugu aan Gurceel guddoomiyaha ka ahaa muddada dheer in taladu ka gooday bulshada ay uga horreeyaan odayaasha dhaqanka. 2015, maadaama dad badan uu sugayo, taariikhdu dheer tahay, waxaan rabaa inaan soo koobo. 2015 iyo mar dhow ood og tihiin dowladdu meeshaan timid ka horreeyena, waxaa jiray nidaam aan aaminsanahay inuusan ka turjumayn sidii ay ahayd in bulsha u noolaato ama deegaan loo maamulo ama dadku ayadu uga tashadaan. Waxaan soo joognay oo aad og tihiin oo dhaba halgankii haddaan dib ugu laabto, dagaalku markuu dhacay 2009-kii, Gurceel iyo Dhuusamareeb dadkii joogay oo culummada ahaa waa ka baxeen, Xeraale ay tageen. 26 beri kadib Gurceel cadowga laga saaray. Waxaa ka saaray culummo iskugu jirtay, intaan xasuusto, deegaanka Xeraale ay hormuud u ahaayeen iyo reer Cawda. Waxaa ku soo biiray haddana dagaalkii halgankii dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada dhexe u badan, laakiin aan isleenahay iyaguna dee deegaanadan sheegnay iyo kuwa ku xeeran kama foga, sidaan xasuusanno Cadaado ilaa Gaalkacyo iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Nasiib darro, isla markii haddana waxaa soo biira oo yimid dad badan oo cadowga meelaha ay joogaan u adkaysa waayey, Ceelbuur ka yimid, Xarardheere ka yimid, ilaa Ceeldheer ka yimid, oo dagaalka iyaguna qayb ka ahaa, taariikh badan oo lagu xasuustana leh, dad badan oo ciidan iyo saraakiilan ay ku jireen.
Dhammaan dadkaas waxay ku midaysnaayeen mabda Ahlusunna Waljamaaca oo ah dadku inay dowladnimo helaan, nidaamka khawaariijta oo deegaan ku faafaya laga hortago, kadibna maamul dadka u adeega la dhiso. Sidii hore baan kuu sheegay, muddada lagu soo calamaanay, laakiin nasiib darro 2015 ayaa waxaa dhacay si aan wax loo rabin wax u dhaceen. Dad yar oo muddadaas lagu jiray dagaalka ama halganka dee iska muuqday, fikirkoodu caddaa oo aan aad u badnaynu, taladii maroorsadeen. Wixii laga dhaxlana waa isla joognay, waana soo wada ogaanay. Waxaana u horreeyey in degmooyinkii xorta ahaa oo Gurceel iyo Dhuusare u horreyseen dhibaata ka dhacday, la isku dilay. Dadkii maamulaadka hayay inta badan iyagoo ka gaabsanaya ama diidan isku dhacyada sidaas ah, waxay go'aansadeen inay Galmudug Cadaado lagu yegleelayo 2015 wax ka soo dhisaan, fursadna siiyaan nimankii halkan joogay bal inay dareenka dowladnimada oo mar uun sida dadku fahamsan yihiin u fahmaan. Ma suuro gelin xaqiiqdii wixii la filayey. Dee waa isla ognaa wixii ka dambeeyey. Gurceel Dhuusamareeb laguma ekaan, Godin Labaa la tegey, Xeraalaa la tegey, Balanbalaa la tegey, Cawdaaqaa la tegey, dhibaato badana dhacday. Dadkii halgankaas aabbaha u ahaa agoontoodii iyo dadkii marasta ahaa oo u baahnaa in la bogsiiyo, loo kaalmeeya, dib loo weeraray. Waxayna ahayd dhibaato aan isleenahay xaqiiqdii waxaa lagu geystay garaad xumo iyo waxaan ka turjumayn caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca iyo halgankii aan soo marno aad u quruxda badnaa. Maamulkii Galmudug ee lagu dhisay Cadaado waa ogtay muddo halkaas fadhiyey. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in midnimo dowladeed la helo. Aakhirkii wax la jiitamo, Madaxweyne Xaaf ayaa ku guulaystay inuu Dhuusamareeb yimaado. Waa la socotaan 2018 Janaayo halkaa la yimid. Waa la socotaan Xaaf wax walba oo talaa iyo wax walba oo nidaam dowladeed ah wuxuu gacanta u geliyey nimankii fadhiyey Inji oo ay Macallin Axmed Shaakir u horreeyeen. Waa loo tanasulay, waxaa loogu tanasulay inay dowladnimada ku soo biiraan, qayb ka noqdaan, ayadoon ognahay broseyska heshiiskaasu ku dhacay inuusan ahayn wax nidaamka Galmudug ama dastuurka waafaqsan, laakiin tanasulaada Madaxweyne Xaaf qaatay ahayd. Laakiin wixii la rabay lagama macaashin. Waxaan la soconnaa 2019 bishii lixaad in Xaaf ka baxay Dhuusamareeb goor galaba, isagoo ka ool waayey inuu nimankii u yimid oo dastuurkii iyo dowladnimada u keenay inuu la noolaado, waxna kula heshiiyo. Intaa kadib waa la wada soconnaa iyadoon Dhuusamareeb cidi soo geli karin in dowladda Soomaaliya timid, dadka maanta ku nool Galmudug daafaheedana iskuu keeneen Dhuusamareeb, shurdibasiina lagu qabtay, la go'aansaday in lagu dhiso dowlad dadkaanu leeyihiin. Dibisiintii kadib waxaa la xulay baarlamaan, baarlamaankiina wuxuu doortay guddoon, guddoonkiina waxau rabaa berri inuu doorto haddii la aadamo madaxweyne. Waxaan la soconnaa, haddaan taariikhda dib ugu laabanno, doorashadii madaxweyne Cabdikariin Cadaado maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay doorasho ku sheeg la leeyahay waxaa lagu dhisaa madaxweyne gobolo dhexe. Nasiib darro, 29-kii bishan oo ah doraad ayaa haddana mar labaad lagu qabtay Inji doorasho la leeyahay waxaa lagu doortay madaxweyne. Waxaan aaminsannahay waxaasoo dhammi ka turjumi maayaan rabitaanka ummadda Galmudug iyo rabitaanka dadka deegaankan degan. Waxaan xasuustaa 2002-dii ayaa nin la yidhaha Axmed Nuur Darmaan BBC wareystay, maruu yidhi waxaan ahay madaxweyne. Cabdullaahi Xaaji aa wareystay, ninkii xasuusta xasuusta, wuxuu yidhi madaxweynen ahay. Cabdullaahi Xaaji wuxuu ku yidhi, Axmed Nuurow, haddii madaxweyne saa u sahlan yahay, 20 sana maxaa Soomaaliya iskugu dilayda? Hadda madaxweynaha lagu doortay Inji oo daraad maalina la yidhi baarlamaana la qoray, maalina gacanta loo taagay, waad dareemi kartaan haddaad tihiin reer Dhuusareebeed iyo reer deegaankan Macnaha iyo meeqaamka uu yeelan karo iyo ujeedka laga leeyahay. Maalin walba deegaanka adinku aad leedihiin in indhaha laga rido oo waddo yaroo diqdiqa laydin qaadsiiyo oo dadkiinni iyo bulshadiinni iyo ciyaalkiinni la kaxaysto waa damiir xumo aan laga soo kabsan karin. Waxaan rabnaa, khiyaari, dadkeenna waxay dadku ku celceliyaan waxaa laga xoreeyey cadowgii Shabaab. Wax ka daran baa haysta dadkan. Dadkani waxay u baahan yihiin in qalbiga iyo maskaxda laga xoreeyo. Haddaan la helin bulsho nadiifa oo maskaxdoodu furan tahay oo qalbigoodu furan yahay oo dareen leh oo deegaan leh oo hadaf leh oo ujeed leh oo meeshay u socoto taqaanaa. Marka haddaan la helin bulsho dareenkaas leh ee maalin kasta aad dhahdaan hebel wuxuu yidhi saas, hebel wuxuu yidhi saas, ee aadnan cabiri karin meeshaa u socotaan iyo meeshaad geediga u tihiin iyo waxa Dhuusamareeb u baahan tahay, waa dhibaato aan laga soo kabsan karin. Waxaan rabnaa wixii la soo maray waa laga sheekeeyey, xogogaalna waa u haydeen. Cid nool oo maanta aan ogeyn wixii la soo maray iyo duruufihii Dhuusamareeb qabsaday ma jirto. Sidii dad iga horreeyaa sheegeenna, sidii ay sheegeen dad iga horreeyana, waxaan u malaynayaa Dhuusamareebi haba kala horrayso, laakiin labadii sano u dambaysay, khaasatan 2019 dhexdeedii markii dowladdu timid iyo maanta, laba xaalay ku sugan tahay. Waxaa lagu Soomaalidu ku mamaadaa geedka la yidhaha duke nasiibow caana ku hel waa leeyahay, laakiin nasiibow ku caama leh. Inaan sidaas noqonno maalin kastana markii dowladnimada la aado, horumarku muuqdo, layr baxayo, waddo mugdiya nala ku dheelmo, ee annagoo indhaha ka xiran aan waddadaas qaadno oo dadka qaar ku dhintaan, qaar ku dhaawacmaan, qaar ku ceyrtoobaan, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Ikhyaaray, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha loo midoobo, aragti midaysanna ha laga qaato meesha deegaankan iyo dadkan mustaqbalkoodu aadi doono. 2020aan galnay, waa xilli aad iyo aad u munaasiba, u baahan in wax laiska ogaado. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto wax yar dadkii iyo saraakiishii iyo ciidamadii markii halkan dowladdu timid dowladnimada qaatay oo la qarameeyey oo saraakiil noqday ama ciidan noqday, boliis, nabad sugid iyo milatari iyo asluub ee ahaa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Inkastoo 2015 qaar ka midii ayaguna fahmeen duruufihii lagu jiray, dowladnimada aadeen, maantana ay joogaan ayagoo saraakiil ah, laakiin qaybtii dambe hadda la qarameeyey, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aragtidooda iyo fikirkooda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka yaryar oo dhallinyarada ah oo hadda la aruurinayo ee maalin kasta la rabo markii qolo dowladnimada aado in qolo kale xaabo laga dhigto oo dabka lagu shido, iyaguna inay ka digtoonaadaan, garasho yeeshaan, deegaankooda aan lagu dumin, dadkooda aan lagu dirin. Waana dhab, wayna muuqataa hadda. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadka halkan fadhiya, qof kastaa gurigu ka soo toosay, wiilaa la dhashay, gabaraa la dhalatay. Dadka magaalada joogaa waa dadkiinnii. Dadka qaldan oo la dhuminaayo oon aragtida lahayn oon fahamka lahayn inaad gacanta qabataan oo aad soo toosisaan ood nidaamka dowladnimada ee waxa quman tustaan, waajib adinkayn saaran waa. Guriga anigu aan joogoon deganahay, haddii subaxii qof ka baxo xagga u shaqo tago, annaguna aan xagga u shaqo tago, aqli iyo aqoon noqon mayso arrintaas. Hal qodob aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga hal qodob oo dhaqan noqotay gobolkan, oo ah in qof jeebkeed la fiiriyo. Deegaan haddii la rabo in la badbaadiyo, laguma badbaadi karo $100 inuu inta qofku siiyo oo ka hadal siiyo.
Deegaan waxaa lagu badbaadi karaa inaad vision leedahay, aragti leedahay, dadnimo leedahay. Risiqa rabbaa bixiya. Ma ahan inaad $100 qofku siiday aayahaaga iyo mustaqbalkaaga uga cayaarto, idaacad tagto, waxaad rabto ku hadasho. Waa midda hadda deegaankeenna ka noqotay wadax. Hebelaa hadlay, wax fiican uu ka hadlay, hal la dukado haddii la yidhaah, midaa $100 siina wuxuu leeyahay yaan la dukanin intay idaacad qaato. Marka khiyaaray, waxaan isu dardaarmaynaa nidaamka dowladnimada, waxaan isku dardaarmaynaa ceelaan nin lahayn maqod ma Dhuusamareeb. Adinkaa iskale Alla idin makaniyey, weliba dhallinyarada fadhida ee waxbaratay, ee jaamacadaha ka baxday, ee dugsiyada sare aadaysa, oo iskuullada dhigata, oo mustaqbalkooda mugdiga la gelinayo, ee kala dooranaya wax fiican iyo wax xun, inay kala doortaan awoodi la kala doorta waxa fiican iyo waxa xun. Waxa fiican waa taqaanaan, waa waxa maanta halkan laga wado oo dowladdu u soo gurmatay oo juhda la geliyey oo la rabo in dowlad lagu dhiso. Nimaa wuxuu ku leeyahay hebel dowladdaa waatee ma taageerayo. Haddaad midka dowladda wata aad taageerin, ma mid lugaa taageero baawar ku yimid oo iska lugeynaya? Xaggee kaasuu berri ku gey karaa saaxiibo? Aan is weydiinno. Waxaan rabaa halka qodoba u dambeeya, iga raalli ahaada, warkaan ciil qabay maalmahan aana hadlin. Halka qodoba u dambeeya, bulshada halkaan fadhisaa waxaa hormuud u ah odayaasha dhaqanka. Way hadleen, way hadleen, way hadleen, wax aysan sheegin oo Ilaahay untay ma jiraan. Way joogaan odayaasha dhaqanku. Deegaankana waxay u horseedeen nidaamka dowladnimada inay dadka ku hagaan. Dad baa ku dhibsaday dan leh, kuwo kale laga daba sameeyey oon munaasib ahayn, ognahay ujeeda ka shaqaynayaan. Waxaan u baahannahay inaan daba istaagno odayaasheenna dhaqanka oo deegaanka iyo maslaxaddiisa u eedoobay una taagan. Si midna ogaada dowladnimo, midna ogaada qaraboy, haddaad rabto inaad dal badbaadiso waa inaad eedoodo. Waay gurigaygaan seexanaa, deegaanku inuu hagaagaan rabaa, wax layga sheegi maayo, yaan laycayn, waxba maahan. Haddaad aragtaan qof la haysto oo nidaam ay ku joogto lagu haysto, waa qof waddo inay dad iyo dal badbaadida u baahan. Halganka lagu jiraahay waa dheer yahay. Waxaan isu dardaarmaynaa firfircooni, dadnimo iyo dadaal iyo deegaankan maanta aad leedooda Ilahay idin makaniyey inuu deegaanada kale la mid noqdo. Aadaa u mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.